Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa sameynaa moos bukeeni oo aad u fudud oo maasha Allah tabaaraka Allah ee waqti badan kaa qaadanaynin. Marka ugu horeysa labada dhinaca ka jaraa, qubkan waa kasoo wada fiiqaa, waa isku soo laabaneynaa. Waa kana qubkii waa kasoo wada fiiqay. Ruwaantii mooska aad u bisil yahay oo warwareeg hadaa u jajaro waxaan ka baqay inay iisii jajabto. Marka saanaa u jajaraa maanta. Hadda ka hor nooc kale isigoo ahaan soo sameeyey waa ku jiraa janaalkeyga. Noocan wuu ka duwan yahay, laakiin maasha Allah aad u fudud yahay, aaduna u macaan badan yahay. Waa idinku huwa aan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Saasaa usoo wada jajaraa ujeediin. Haddaa jeceshahay asigoo saas ah ku ridi kartaa, haddaa jeceshahay saas le u kala jari kartaa, sida qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Kulli ani saasaa usoo wada jajaraa, kadibna waa isku soo laabanaynaa insha Allah markaas soo dhameeyo. Waa kana asxaabta, kulli waa soo wada jajaray, hadda diyaar waaye maasha Allah. Sidii le usoo wada jajaray, jikada isla aadaynaa. Digsigan waxaan kusoo shubtay 2 koob oo sokor ah, dabkana waa sii daaray. Sokorkaasna ii dhilaashaa rabaa. Meeshaan waxaa ii yaala caano, waxaa ku daraa heel, heelna soo shiitay. Haddaa jeceshahay gadaalaa ka dhigi kartaa, laakiin aniga haddaa ku daraabo. Waa kana sokorta ii dhilaaloosaa ujeediin. Waxaa rabaa inay sokorta si fiican igu dhilaasho. Hadda ka hor waa soo geliyay moos bukeeni oo macaan ah, laakiin noocan wuu ka duubnaay. Marka hore biyaa ku karkariyey kan maanta, laakiin biyo dhan ma lagu karkarinaayo, inta le lagu karinaa ku dhahay, caanahaasaa lagu kari doonaa insha Allah. Sokortaa marka hore dhilaalinaa. Haddaa jecleen inaad sokorta gaduudisid, caanaha iyo sokorta isku saari kartaa, laakiin ani saanaa jeclahay karameel karameel inuu ii noqdo. Karameelkan ku dhahay aadaa u jeclahay. Marka waa sokorta waa soo dhilaashay. Hadda waxaa ku daraa caanihii iyo heelkii aan isku darsaday. Caanaha waa yaryahay, biyaan kusoo dhamaystirinaa. Haddaa jeceshahay caana waa kusii dhamaystiri kartaa, haddaa jeceshahay biyo ku dhamaystiri kartaa. Caanaha aan isticmaalay caano foorto ahaay, marka saas darteeda biyaa kusoo dhamaystirinaa aniga insha Allah. Inta kugu filan tahay adaa og. Marka aniga intaas samaysan ama biyo kusoo dhamaystirta. Waa kana haddaa mooskaaga aad u badan yahayni waa inaa biyahana ku badisid insha Allah. Waa ka saasaa usoo gagadina sokortaasna ilaa ay ka dhilaasho. Kalarkaas quruxda badan soo u carfooyaan ku dhahay, saasaaba jeclahay ani. Haddaa neceb tahay adi karameelka, caanaha iyo sokorka isku saari kartaa adile waaye. Marka insha Allah ani saanaa jeclahay, laakiin waa idinka huwa aad uuna macaan badan yahay. Wax yar saliid ama subagaa ku darsan kartaa, ani saliid le ku daraa insha Allah. Waa idin tusinaa kuley, wax walbo waa nila socodsiinaa, maxaan laga qarinaa idinka he. Waa kaas intaasoo saliid ahaa ku daray, adi 3 qaada camal waaye. Saliid yaa ku gagadinaa, kadibna mooskii oo ii diyaarsanaa oo soo jarjartay, wax kale aan ku sameynina, gab kusoo wada siiyaa. Waa kana, waa ujeedino, mooskii waaye. Biyo ma ku saarin, wax ma ku saarin, inta le ku wada karinaa, caanahaas ku bislaanaa insha Allah. Si tartiib inaa ugagadisid waaye wane, sida xalwo camal ha ugagadinin, wami oo kaa jajaba haddii kale. Si naxariis leh inaa qaandada oo tartiib ugagadisid waaye insha Allah. Waa kaas, waxaan ku dhahay ma dhib badna afaaraha, aada u fudud yahay, aadan u macaan badan yahay. Ramadaanka camal aan ku dhahay markii la afuraayo, qaxwada qaraarka haddii lagu cabo waa ka heli doontiin insha Allah. Waqti badanna makaa qaadanayo maasha Allah. Waa kaas, dabka le ugaabi, waa ujeedino, sida ugagadinaa. Wax yar kadib haddii kaleete gagadiska hadaa ka badisid waa kaa jajabaa, mooskana waa bislaay. Marka waa kaas, saas le usoo gagadinooya tartiibkiisa ku dhahay ilaa ka bislaado insha Allah. Ma dhib badnabo, waqti badan makaa qaadanaya. Sidaa hore idinku sheegay waa daboolkiisa iska saaray, dantaada isku samaysana, dabka le ugaaba, dabka iska dheereyn insha Allah. Waa kaas, hadda xoogaa uu soo dhow yahay, caanihii waa wada gursada ujeedino. Xoogaa kadib waa usoo laabanayna insha Allah. Waa kana asxaabta, xoogaa ka maqnaayo waa soo laabtay haddana. Waa kana way khalashay, hoosna way gaduudata ujeedino maasha Allah. Diyaar waayo ku dhahay, guriga dhan soo u carfooyo ma laga sheekey karaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha saliid ugu daray, haddaa jeceshahay suugaa kasii dhigi kartaa oo sii carfaale maasha Allah oo sii naqanaa, laakiin anoo saliid ku daryaa iska carfooya maasha Allah. Sokortii iyo caanihii iyo heelkii iyo wixii isqabsaday maasha Allah oo naqday, diyaar waaye hadda maasha Allah. Ujeedi waa gagaduutay bano bis saxankaana kusoo shubay. Waa kaas, quruxdaasoo noogu soo baxay maasha Allah tabaaraka Allah. Waqti badan managa qaadanin, waa casariye, afur, afbilaab, waxaa jeceshahay ka dhigi kartaa. Macmacaan yaroo fudud waaye. Qaxwadaada qaraarka aan ku dhahay geeska soo dhigo, yaa farkeeta ama qaada waxaa ku jeceshahay qaadaan ku dhahay.
Tartiibkaaga isku deji waayno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. Ramadaanka waa soo dhawaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waakas marka la afuro camal, afurka gaxwa qaraar aninka ahaan caadi ahaan sasaa bu jecelnahay gaxwa qaraar inaan wax mac ku cunno. Afaaraha camal aan ku dhahay qaadadaada u qaadanay, gaxwadaada qaraarka ku cabay, malaga sheekey karaa ku dhahay. Maasha Allah, soo dhadhawaada insha Allah. Waxyaabo kala badan waa idin soo wadaa, su-aalooyin badan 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 waa ii yaalaa, insha Allah waa kasoo jawaabi doonaa. Raalnaqda aadaa u mashquulay insha Allah. Waxyaabo kala badan waa idin soo wadaa, waxba hadda ma idinka hor dhacaayi. 1001 jeerna aad iyo aadaa u mahadsantihiin kommentiyaashiina quruxda badan, ducooyinkiina, dhiirigelintiina, aad iyo aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Ma gudi karin run ahaantii abaalkiina. Walaalaheyga aan jeclahayaa tihiin, familkeygaa tihiin, saaxiibadeydaa tihiin, wax walba ay tihiin run ahaantii. 1001 jeer dhiirigeliyaashay ay tihiin. Maxaa idinku tilmaamahay oo kale waa ogtihiin, qalbigeyga ku dhex jirtiin run ahaantii. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Xoogaa ayaantaan waa iska mashquulay, codkeyga ma oga haddaad dareemaysiin, xoogaane waxaa iska jira xanuun xanuun. Alxamdulilah, laakiin hadda waa fiicanahay, Ilaah mahadiis waaye. Inta xanuunsan, kulli muslim oo xanuunsan Ilaaha caafiyo, inta caafimaad qabta Ilaah u ziyaadiyo. Ramadaan mubaarak. Waxaan rajeynaa bashbash iyo barwaaqo inaan ku soonno, aan ku afurno insha Allah biidnillaahi tacaala. Dhammaantiinana aan isku wada duceyno. Adduunkan wax laga qaadayo malahan. Anina mar walba walaalaheyga muslim kulli waa wada duceeyaa, adinkana aan isku wada duceyno, qalbigaa la isku wada furo. Adduunkan wax laga qaadayo malahan. Run ahaantii qof aan wax u qabo malahan, cafi iyo masaamaxa iga tihiin. Qofkii wax aniga haleeyin ama mar un qalbigiisa wax geliyey, cafis iyo cafiyaa idin dhihi lahaa, cafisaa idinka dalbanaa. Aniga waxba qof muu qabay, cafi iyo masaamax, qalbigeyga nadiif, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Saas wax ka fiican male run ahaantii adduunya aakhiraba. Maxaa yeelay qofka markaa cafisid adigna waa nafisay, farxada ku noolaanay. Laakiin hadda qalbigaaga cuqdad mar walba ku jiro, qofkii xumaantiisa aa xasuusatid, adigana silaca ku noolaanay. Marka waxaan idinka codsanaa, adinkana haddaa dad wax u qabtiin iska cafiya, haddaa adinka dad wax ka haleyseen cafis weydiista. Adduunkan wax laga qaadayo male run ahaantii. Bin aadanaa nahay, daciifaa nahay, meel yar markana xanuun wallaahi waa iska quusanaa, wax yariis walaahi dhuunta ay xanuunaya. Aniga xoogaa bes adduunyana waa ka quustay, waxaan isdhahaya waa dhammaantay bes. Bin aadan daciifaa nahay run ahaantii. Alxamdulilah, hadda Ilaah baa isoo caafiyey. Ani weligeeba ma jecleenba anoo jirin iyo anoo fiyooba ma jecleen walaahi inaan qof cuqdad u qaado, caloosha wax xun uu haayo. Qof walba wax iga haleeyey cafi iyo masaamaxa iga tihiin. Ani qof wax ma u qabo, adinkana iyo cafiya haddaa wax idinka haleeyey, cafis iyo masaamax. Kheyr badanaa idin rajeynaa insha Allah. Videoyaal kala badan waa idin soo sameynaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaanillah, maca asalaama.